Waqooyi Galbeed iyo Majertenia ama Puntland. De innaga Daarada markaynu nahayna, runta inaan isu sheegnay waxbaa dhibsanayna inaan Majeerteen nabcay macnaheedu maaha. Majeerteen buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, sheekadiina waad kulli bilaabaysan, laakiin I don't care. Ya Soomaalida maxay dhahdaa? Nin durbaantunta cilaaq dalbay. Waxa la idhahayana waan ku talagalay. Qofkii ee sheeganayana I don't care. Ujeeddada dhaftaan idiin sheega. Marka waxaan arkahayey wiil yaroo meelaha ay wadwadeen oo kabtariyowta ay hayeen oo maskiin oo alkoleysta ah oo meelaha ay warfinhayeen. Qolyo badan oo Dhulbaanto oo ka falcelinayna waan arkay. Qolyo Majeerteen waxay siinayo waa jarnaalka nagi eeda hayana waan arkay. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Saddex qodob, saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Hanjabaad iyo beriis baan idiin siiya oon idinka goosanna mar bay ahayd. Ugu hanjabahayeen Dhulbaanta. Gardhigashada uu sheegaya anugu meesha kumaba aragba. Waxa uu sheegayana wax xaqiiqa anugu oo aan ka ogahay, inta aan ogahay waxaanu ku ogahay ma jiro. Anugu waxaan ogahay oon taariikhda ku hayaa ilaa markii uu Dhulbaanta Siciid Harti markii uu dhashay ilaa waqtigan xaadirka ah xin Dhulbaanta ku socda inuu jiray baan ogahay. Islaanta iyaga dhashayna ay maseer u dhimatay, nin diidi karana ma jiro. Taa waan ogaa, taariikhdan ku hayaa, anugu ma joogin. Taas waa qodob. SSDF marka ay noqdeen, wuxuu yidhi SDF marka aan noqonnay ee aanu dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin, waadna layseenoo Maxamed Siyaad Barraad naga raacdeen. Qofku marka uu caqli leeyahay ee garasho Ilaahay siiyey, waa inay wax u kala soocan yihiin. Qofka walaalka ah nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux yeeshaa leeye. Qof bini aadama oo kula dhashay oo walaalkaa oo dhiig idinka dhexeeyo, xumaantiisa haddaad raadisan aakhir waad heshaa. Qof bini aadaman xunaan iyo dhaliil aan yeelanayna ma jiro. Qofka xumaantiisa haddaad raadiso, tol suusuubia oo toosan ninka raadinaya tolnimo la'aan buu uga baxaa baa la yidhi. Inta anigu aan xogogaalka ka ahay aan anigu ogahay, taas waa taariikh laiga sheekeeyey. Siciid Harti wakhtiguu dhashay, islaantii inay maseer u dhimatay, xinkuna ilaa wakhtigaa uu jiray. Waxaan hayaa oo la ii sheegaynin Dhulbaanta markii uu dhashay isagoo barbaar ah dagaal baa jiray. Gaaladan Daarood wuxuu degi jiray ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa gobolka Sanaag buu degi jiray Daarood dhammaantii. Taarikhda aan idiin sheegay, gaalaa lala dagaalamayey, axmaaraa lala diriiri jiray, dhulkan oo dhan laga xoreeyey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistee, Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee Burco korkeeda ah, Ogaadeen oo degaana inuu geel ka waraabiyey buu aniga aabbahay iga shekeeyey. Aniga nool maxoog baa laga qaatay? Maya, dadkaa isriixayey, waxaa loo sii socday, qoraxu dhacday, dadkaa sii socday. Qabiil walba oo Soomaaliya xaggaa jirana qolo ku xigtay way sii durkaysay, qolna waa kusii durkaysay. Sidaa buu adduunku ahaa. Qolo qolo xoog ku qabsatayna ma jiro. Qolyaha idoorku dhul Ogaadeen baa qabsanay iyo dhul Daarood baa qabsanay ku faarahayana waa arkay. Dagaalkaas waqtigu uu dhacay, Harti waxaa dishay Axmaaro, dagaal baa lagu dilay. Dagaalka markii lagu dilay Harti, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciid Harti oo walaalo ah, waxaa la yidhi waxaa yaraan ka ahaa ninka la yidhaahdo markaas oo ugu aan guursanin, waxaan guursanin ninka la yidhahdo Siciid Harti. Labada kale xaasas bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu lahaa laba xaas buu qabay. Maxamed Harti oo Majarteenana wuxuu lahaa hal xaas. Siciid Harti markaa barbaar weeye. Aabahood markuu dhintay, Maxamed Harti oo Majarteena wuxuu soo jeediyey Siciid Harti inuu aabbaheen u aaro. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaalka lagu dilo si uuna dhaxalka wax uga qaadanin. Xaqiiqada dhabta, Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin inta waxa ka hadhay innagu aynu dhimanna aad dhihi lahayd baa dagaalka isaga u diraysaa? Wuxuu yidhi, walaala, dagaal geli maysid, adiguna dagaalka aadi maysid, aabbaheenna u aari maysid, ani iyo Maxamed baa u aarayna. Wuxuu ka dardaarmay haddii aan dhinto Anugu haddii aan dhinto, labadayda xaasba Siciid Harti inuu guursado oo dumaalo. Wayna dhacday. Maxamuud Harti horta dagaalkaasuu ku dhintay. Siciid Harti baana labadii gabdhood guursaday, xaaskiisi guursaday, carruurna ay u dhashay. Waa meesha jiliba Dhulbaanta ah iyo ay walaalaha ka yihiin Maxamuud Harti. Taarikhda sidaan ku maqlay weeye. Arrintaas way horreysay dagaaladii dowladdii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre aad noo soo raacdeen buu yidhi wiilka yarka ee kurayga. Dowladdii Soomaaliya ciddii la dagaalantay dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowladda Daarood, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Ciddii la dagaalantay ee hunguri ula dagaalantay ee qabiil ahaan ula dagaalantay ee Mareexaan ahaan ula dagaalantay waxay ahaayeen Majeerteen. Daaroodka intiisa kale arrintaa raalli kama ahayn, kumana raacsanayn dagaalka. Daarood oo dhan dagaalka kuma raacsanayn in dowlad Daarood lala dagaalamo. Dowladdaana Daarood waa difaacayay, Ogaadeen baa difaacayey, Dhulbahantaa difaacayey, Mareexaan baa difaacayey, Soomaalida kalea difaacaysay. System iyo dowlad meel ka jirta haddii ay cadow yeelato oo mucaarad ay yeelato, ciduu dooni ba ahaadee, dowladda diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo dastuuriyanba waxaa waajiba inay la dagaalanto, because dowladda dadka burburinaya waa in lala dagaalamo. Adduunka meelay ka dhacdayna ma jirin dowlad waddan ka jirta oo lala dagaalamo mucaarad aan lala dagaalamin. Ogaadeen baa ku jira dadka dagaalka ku jiray, saraakiisha ku jireen, Majeerteen baa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Ortoblaa ku jiray, Dashilaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Iidoor baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Dir oo dhan baa ku jiray, balaayo o dhan baa ku jirta. Waa meesha aan ka leeyahay nin dharkayn mudmuday hoosna muday hoosna maray, nin dharkayn mudmuday hoosna maray, walle mudhuxiyo shaalle sokeeyaha xumaanta lagama raadiyo. Dowladda nooca ah ee intaad qori qaadatay adoo Majeerteena aad tiri waan la dagaalamahayaa oo qabiil baan ula dagaalamahayaa, ee SSDF aad la baxday, ee Soomaali oo dhan ay difaacaysay, ee ciidankeeda ay lahayd, ee saraakiisha ay lahayd, Dhulbahanta igama hiilinin. Dee dagaalka miyaanu isku afgaranay? Dagaal aynu ma qabiil baan kula dagaalamaya Soomaaliya? Maya. Dee ma dowladda Daarood baan kula dumiyaa? Maya. Ma waxaad rabtay xumaanta adigu aa qaadatay keligaa ee dowladda Daarood ku burburinaysa inaan kula qaato? Maya. Anoo Daarood anoo ogaada inaan kula qaadan oo isagoo Dhulbahantaan kula qaadanin. Waxaan u arkaa hadalkaas hadal meel waayo qaraacana, waxbana kama jirin. Dhulbahantana si goonaa kuma beegsanayna, adiga kulamana dagaalamayna gooni. Waxaa kula dagaalamayay dowlad Soomaaliyeed oo system la yidhahdo ood adigu xiniya intaad sheegatay waa la dagaalamay aad tiri. Ya ii hiiliya inaad gabayo ku lahayd waan maqlay, gabayna mataqaanida waxyaalaha sheegaysa afriya. Laakiin dee dowladdii Soomaaliyeed maxaad uga mid ahaydeen haddaad ku haysato Dhulbahante? Beri haddii anigoo ogaadeena aan isku dhacnana waxaad dhihi dowladdii Soomaaliya waad ilaysay. Qof bini aadama oo weligii allihii mana sheegasho iyo sheegasho un ku jirana waa dhibaato adduun, dawana looma helo. Taas been baad ku sheegtay wiilkii yaraa kurayga ahaa oo laq laq baan ku idhi kuwa Majarteenka u durbaantumahayew idinkaa u soo dhiiba hadalka uu ku hadlaayo, kuwa siyaasiyiinta ee sheeganaya ee usoo dhiibayowna been baad afka ka sheegteen. Dhulbahanta taa been baad kaga sheegteen, idinma laynin. Halkaas qodobka halkaasaan dhigay. Wuxuu ku mahad sheegtay wiilkaa yarku oo uu sheegay inaan weligii Dhulbahanta u hiilinin. Wuxuu sheegtay maya Daraawiish inuu u soo raacay oo la dagaalamay. Anuu nin ogaadeenaan ahay, nin Maxamed Sugeero reer Cabdillah aan ahay. Marka lasii kala baxana nin reer Warfa aan ahay oo reer Dalal. Ciddii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay isku dhaceen ee dagaal dhex marayna reer Dalal bay ahayn. Qirshibkaan waan ka dhashay bay ahayn. Reer Warfaa marka laga tago, reer Magan laga tago, reer Dalal bay ahaayeen. Ragga gabayada mare ee uu ku halqabsanayay sayidka oo dhan reer Dalal waryaa dooni oo diintii Nabi sheegtay, waryaadha naagahan ilmada duugayaa soo dumaal ma aha. Alla gooyey oo nabi inkirayo islaam maya haddii aanan Majeerteen sidii ari ku iidaynin, haddii aanan awlaxaa la dhicin niman ogaadeen ajiga waamayeelow, haddaan oda ku soo gaadhin jidka adeer loo maray, haddaan lagu ugaadhoobin, Soomaaliya oo dhan baa sayidka ku kacday oo dagaalka. Laakiin afkiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga hayaa Ogaadeen Maxamed Subeer baan ugu nabcay, isagaan ugu jeclahay, isagaan ugu nabcahayo. Xabad in laygu ridi karo oo lay dili karo oo xabaddu karto Soomaali iyagaa ay fahansiiyey. Afkiisa laga haya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyagaana ugu jeclahay oo weyna ku dili weyna ku noolayn baa afkiisa laga hayaa.
Xabad waxay isku rideen Daraawiish reerkanaga ugu horreeyey. 114 nin, 111 nin buu ahaa baan u malaynayaa, oo intay isku dhaceen sayidku intuu rag u soo diray niman kibirsan oo reeda la yidhaahdo oo ciid ku dhaqan oo yaa degan baa la yidhi, maxay dhaqdaan? Farda iyo geel bay dhaqdaan. Ii geeya buu yidhi, agtoodeena geeya, waa gob. Ciidan buu usoo diray. Ciidanka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan loo soo diray, ciidankii iyo Daraawiish baa iyo reer dal baa isku dhacay. Reer dal nimankii buu laayay, 111 nin buu ceel ku riday Afyaraada la yidhaahdo oo Ubataale u dhow, Wareer iyo Ubataale u dhexeeya. Ya hubka ugu horreeya dagaalka uu ku bilaabay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanna reerka nagaa siiyey. Axmaara webi ganaana iyagoo masage doontay oo masageystay, ila waa la masageysan jiray, daaculaayo hub ay ka soo qaateen yuu u yimid 120 qori oo ugu horreeyey Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan dagaalka ku bilaabayna iyagaa siiyey. Dagaalka ugu xuna iyaga dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee reer Dalal ah, Warfaa ka tag, Ugaasmagan ka tag, 71 nin Gondogoyo inaad maqashaan baan u malaynaya, banka Qoraxay, dagaalkii reer Dalal iyo Daraawiish dhex maray, 101 iyo 71 nin oo jilibka hoose ee anigu aan ka dhashay ee reer Dalal ah oo Gondogooya la baxay, dagaalkaas buu reer Dalal ku dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Weliga miyaad iga maqashay Daraawiish baa reeraha naga laysa? Maya. Dee system buu ahaa jiray. Dee nin xornimo doon oo Soomaali la dagaalamahayuu ahaa. Dee nin aan qabiil ahaan ula dagaalamay buu ahaa. Yaa nin aan tanta cilaadal bay anaa la dagaalamay, waan dagaalanay. Dee wixii tagayna tigsimaad male. Ninka raggaana 24-ka sano calaacal ku jiray yaa sheegasho maaha. Daraawiish baa ilaysay baan anugu maqal, yaad iga maqasheen? Maya. Sayid baa ilaayay miyaad iga maqasheen? Maya. Weliga lagama maqal. Dagaalada ugu adag ee Soomaali dhex martay iyo Daraawiish reer Dal iyo weliba Maxamed Subeer iyo waxay dhex mareen ninka la yidhaahdo, waxay dhex mareen iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan iyo Daraawiish. Haddii aad leedahay Dhulbahante Daraawiish bay awooddeeda ahayd, haa, Baanduula ragga hogaaminaya Daraawiish oo dhan Dhulbahantay ahaayeen. Qabiilka ugu awood badan ee Soomaali aana Dhulbahantay ahaayeen. Macnaheedu maaha inuu Dhulbahanta dadka weeraraya. Dee ya ma weerarayo. Waxaan dhihi karaa Dhulbahanta ay weerarahay markaa miyaan dhihi karaa? Maya. Dee tolkay anugu inaan macanjaraafeeya maaha. System dagaalamaya oo jaha oo xornimo doon ah oo Soomaali la dagaalamaya oo gaalo la dagaalamaya oo ninka ugu horreeyay diyaaradda ugu weeraraya iyo waxaa isku dhacay qabiilkanaga. Ma dhihi karaa anugu markaa Dhulbahanta ay weeraray? Maya. Dee waa tolnimo la'aan. Ma dhihi karo Dhulbahanta ay weeraray baan dhihi karaa? Maya. Halkaad waad la tagan tahay Dhulbahanta ay weeraray oo Daraawiish baa ay weerartay baa tiri. Adiga reerkiinu Dhul Majeerteen marka la yidhahdo waxaad la socotay Talyaani iyo Ingiriis baad la socotay, halka Dhulbahantana Daraawiish iyo xornimo doonkii la socday. Dee waqtiga xaadirka hadda la joogo, anu markaan dagaalamayo Etoobiya la dagaalamaya, ninka Etoobiya la socda, dee walaala isku Etoobiya isku kay mid bay tahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku soo arooriyey, aayado Qur'aana ku soo arooray. Qofku marka uu gaalo la socdo ee dadka Islaamka ee xornimada iyo islaamnimada sharaftiisa raadinayo la dagaalamo, waa loo naseexanaya. Haddii la diidana, uu diidana, madaxa laga guraya sida gaalada. Boqor Cismaan iyo Kenediidiyaad dhahdaa, labaduba Ingiriis iyo Talyaani bay la socdeen. Ya dee ha ninka xornimo doonka ahaa ninka la socday, dee haddaad leedahay maxaad xornimo u doonaysay, sharaftiisa ahayd. Adigu meesha Talyaani Ingiriis la socotay, adigana ceebtaaday ahayd. Ma sharaftiisa baad rabtay ceebtayda ku bedel marka inaad dhahdo? Maya. Daraawiishna kuma laynin, taana halkaasaan dhigay. SSDF na adaa ahaa oo dowladda Soomaaliya dagaalamaya, Dhulbahantana kuma laynin, taana halkaasaan dhigay. Daraawiish dagaalkeediina ninka ugu dagaalada u badan la galay ee ragga ugu badan lagaga laayay anuu ahaa oo ogaadeenoo Maxamed Subeere mana aad sheegan hayo. Daraawiish baa ilaysana, weliga lagama maqal, waa wax tegey. Qoraxdu hadday dhacdo miya soo laabanaysaa? Maya. Ninka raggaana calaacalka iyo eed sheegashada waa looga fiican yahay, mana sheegashadana waa looga fiican yahay. Waxaa tiri weliga ima hiilinin. Intaan u goobjoogga ka aan ku sheego marka Gaalkacyo 90-gii anuu high school baan dhiganayay. Waktigii lasoo qaxay ee 90-gii Gaalkacyo qixi la qaxay, orodka ay ordahayeen Caydiid u qabsaday. Dadkii ugu horreeyey ee uu u yimid ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa moo Dhulbahanta. Ya.
Tolkayow, Daaroodnimay taagan tahay, Hartinimay taagan tahay, isagoo waar qaba dadkii u yimid Dhulbahantay ahaayeen. Ciidankii ugu badnaa dadkii siiyey ee Gaalkacyo lagu xoreeyeyna Dhulbahantay ahaayeen. Daarood oo dhan baana galay. Waxaa galay Mareexaan, waxaa galay Leelakase, waxaa galay nimanka la yidhaahdo Warsangeli, waxaa galay Majeerteen oo adiga ah, waxaa galay Dhulbahante. Cidda koowaad ee uu tegay ee weerka ku dhex tuurayna waxaa ahayd Dhulbahante. Dhulbahantana haddii loo soo ergodo kaala ii hili la yidhahdo, dabca fadhida ma laha, taanaaba kaa diidayba. Goobjoog baan ka ahaano. Ragga ugu badanee ku dhintayna Dhulbahantay ahaayeen. Media waxay la taagan yihiin annagaa is xoraynay oo annagaa xornimada qaadanay oo annagaa iska saarnay oo annagaa. Maxaad markii hore u xorayn weyday? Waa adigii soo carare ee lagaa qabsaday. Hadaad xorayn karto, maxaad u qaadan u xorayn weyday? Wuxuu yidhi taangiyaa la ii diiday oo taangiya oo halkaa yaallay baa la ii diiday. Taangiya wayba buuxeenba, idinkaa haystay oo Mareexaan baa haystay oo meel walba yaaleen. Taangiye kharra oo dowladda Soomaaliya ka tagtay ha yaaleen, laakiin taangiyo soconayo laydin diiday ma jirin. Anaa kule hadda, anaa xogaala. Taana waxaa waa arrinta anu waan xogaal ka ahay, intaanu goobjoog ka ahay. Raggii ugu badnaa ee ku dhintay dagaalkaas Dhulbaanta ay ahaayeen. Nin diidi karana ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf baa yidhi waxaan madaxweyne noqonaya. Dhulbaanta u tegey isagoo uu yidhi iskuma hadlaynaya cid kale, waa inaad ciidan aan ku qabto Muqdisho oo madaxtooyadii ku taga, waa inaad isaan. 5000 oo wiil bay siiyeen Dhulmaanta. Hal nin oo diidi kara oo Soomaaliya ma jiro. 5000 oo wiil oo Dhulmaantaa lagu daray. Waxaa ka soo laabtayna 100, 300, 400 ma dhanay wiilasha. Markhaatiyaal bay leedahay. Raggi ilaa Baydhaba ilaa halka xabadda sii waday, Xamar ee ilaa Axmara kula dagaalamahay, ee gudaha galay ee Soomaali oo dhan la dagaalantay, kuwa la dagaalamaya Cabdullahi Yuusuf aniga reerka nagaa ugu badnaa ogaadeen ee Axmaara ila soo gasho Xamar diidanaa. Markhaatiyaal bayna lahayd, ma diidi kartid. Ima yiri nin baa tiri waa intaan ugu xogaalkaa. Ma nin diidi karaa jira? Maya. Taana halkaa ii dhig. Waxaa ku soo hadhay mare Dhulbaanta ima helinin. 83 nin wiil baa taalla magaalada la Calmsagaad yaa taalla oo raggii Dhulbaanta uu ku dhaaran jire. Al'aankana way joogaan, way ka dagaalamayaan. Ya okay, taas waa hiladii Dhulbaanta iyo intaan ka idhiyay intay adigu kuu qabteen. Adigaa kuu soo hadhay hilada aan kaa hayo. Ma jirtan haddaad tahay inaad Dhulbaanta u hiirisay? Waa dagaalkii berigii dhoweyd. Dagaalkii berigii dhoweydna markhaatiyaal bay lahayd. Waan kala dhigdhigahayaa ama xanaaq ama dhiigha kugu karo. Intaan ka soo bilaabo gurmadkii kaa yimid Soomaali marka la yidhaahdo ama marka Majeerteen la yidhaahdo, hal qabiil baa u hiiriya Dhulbaante, waa Cismaan Maxamuud. Wayna isku lahaayeenoo Gaalkacyo ragga u xoreeyey weeye. Libax nin gala iyo nin galladaba og. Gaalkacyo ragga difaaca ee marka ay dhida istaagto Cismaan Maxamuud uu yeedha weeye Dhulbaanta ee hiilka isku leeyihiin. Kaba soo qaad waa Majeerteen, way hiiliyeen, laakiin hiilka ay hiiliyeen intee buu leekaa? Suldaan Garaase oo Ciise Maxamuuda 300 oo wiil deg dega lay keeno weerka ninkii xidhay buu ahaa. Anuu ninka intiisa ma dhakro. Wanaagga uu sameeye ma jirta waa sheegaya, xumaantuu sameeyena waa sheegaya. Qofkii qaracmaya isaga u taalla. Ya waa gurmadeen, tignikay geeyeen. Ya soo xaqiiq maahayn gurmadkaas inta uu leekaa? Hal qodob baad ka qiimeynaysaan, hal qodob baad ka qiimeynaysaan. 698 nin baa Dhulbaanta ka dhintay dagaalkaa, kaga dhintay intii uu socday dagaalkaas. 698 qof baa dhintay, ilaa 2000 oo qofna dhaawac bay noqdeen. Majeerteen misaa ka dhimatay? Majeerteen imisaa ka dhimatay? Waxaa ka dhimatay dagaalka Calam Sagaal ee 200 ee nin ee Daacishta ay meelaha warwareegeysanayaan ee 3 sano Daacish baa la dagaalamay naad adaysaan ee tabarta u lahdeen ila xabad ma ridaan. Inta ku dhimatay iyo dagaalkaas urur Soomaali iyo Soomaali oo dhan ay u dhannayd ee Dhulbahanta uu kula jiray iyo Doorland inta idinkaga dhimatay shan jeer waxaa kusoo labalaabantay inta Dhulbahanta ka dhimatay. Dhulbahanta oo mahad sheeganay miyaad aragtay? Dagaal baan kula galay Dhulbahanta ole ma aragtay? Maya, ma arag, ma isoo marin intaan goobjoogga ka ahaa. Waxaa lagu kala tegay gobonnimo iyo dhaqan.
Dhulbaanta ay Ogaadeen ku dhaqan gobonnimay leeyihiin oo iskaga mid yihiin. Ma arkaysid haddii saaka aan ku hiiliyo anoo nin Ogaadeena oo Dhulbaanta u hiiliyo, ma waajib isaaraabaan gutay oo sharaftaydaann ilaashaday? 75tu inaadeer waxay ka dhimatay Harti oo dhan, waan ogahay. Ma waajib isaaraabaan gutay oo sharaftaydii baan ilaashaday, mise Dhulbaantaan u daneeyey? Maya, sharaftaydii baan ilaashaday. Laakiin haddaan meel walba la istaago Dhulbaantaan dabadiisii baan xoreeyey, idinkaan idin xoreeyey. Niman baa intay hilib baxshaan haadi daba taale oo ku hilba qabsada waxay hore la geysteen. Soo ma ahayn gabaygii markaad halac dheeraanu idin gabyana aad dhahdeen gabaygii uu tiriyey? Haddaba dhul Majeerteen intuu ka leexday ninka Ogaadeen buu yuu Harti qabsaday si uu Cali Dhuux ugu jawaabo, because gabayaa kumuuna ogeyn. Hiladu intay laagtahay waxaad garanaysaa, 18 nin weeye Majeerteen inta ka dhimata. Hal nin oo dhaafin kara ma jira. Harti oo dhan oo 75 nin baa ka dhimata. 698 nin iyo 73 Hartiga kale ii sheeg, ii kaadi. Toddoba jirib ee Harti, toddobada way galeen dagaalka sida loogu kala awood badnaaba. Warsangeli oo mahad sheeganaya miyaad aragtay? Maya. Dishlo mahad sheeganaya miyaad aragtay? Maya. Hal jirib oo Harti oo mahad sheeganayo leh dagaal badabadaadii baan xoreeyey ee Dhulbaanta ole miyaad aragtay? Maya. Ya Jubbaland luley dhama luley dib ka dhegeyso. Jubbaland waan ka hadlay, topiga wuu ka horreeyey. Jubbaland waan soo dhameeyey, topiga kalean ku jiraa, waan ka hadlay. Ma aragtay toddobadii jirib ee ilmaha Hartay jirib mahad sheeganhayo oo aan meel walba futaadii baan xoreeyey lahayn? Hadda dhimashadana iyagaa ugu yaraa, hiilkana iyagaa ugu yaraa. War anigu intiisa ninkii intiisa waan qoraa, dekadda in loo furay, dhaqaale in laga siin jiray dagaalka Daarood oo dhan. Taas waxaad ula sinaydeen Daarood anoo nin Ogaadeena iyo Daarood oo dhan baa dagaalkan kada yaa meel ka taagnaa. Ma aana gelino ciidan ahaan ma gelin, laakiin waa dagaal Daarood uu ka midaysnaa. Wax Daarood ee mahad sheeganaya miyaad aragtay? Maya. Waxbaan bixiyey dadle miyaad aragtay? Maya. Lama hayo. Waa gudnimo. Mahad sheegashada, mana sheegashada iyo faanka dadnimadaada way hoos bay u dhigtaa. Haddaad abaal gashay ninka Dhulbaanta tol baa noo hiiliyey, way la taagnaayeenoo markaanu aragnay bay niyaddu noo degtay. Intaasoo gaadhi oo Cismaan Maxamuuda markii uu lahaa magaciisii korneylkii waan dhegaysanayay, iyagii baa ku ammaanayo, ku mahad sheeganaya, iyagu inay ku sheegtaan bay adigu inaad mahad sheegata ma ahayn. Okay, dagaalkaana inta dhimashadu ay tahay baa laga garanayaa. Mana aragnin Dhulbaanto oo dhul jirta nooma hiilinine. Idinkun baa meelaha tubanhayo oo futaadii baan xoreeye sida maan idin yeelayda haya. Ya iyagii oo leh tol baanu helay. Abaalka anugu aqoonta aanu lehay Dhulbaanta abaalka way celiyaan. Waxaan fiirinaya dagaalku suu socday, intaa dagaalka wadeen oo dhan Dhulbaante tol baanu helay, Majeerteen walaalkana dagaalka markay soo galeen bay niyaddu noo degtay, way la taagnaayeen. Ma arag meel Dhulbaanta uu leeyahay annaga abaal nooma aydaan hiilinin. Taana waa la isku lahaa. Laakiin meel walba markaad la tagta canjeera ma haween baa tihin? Meel walba waxaad la taagan tihiin haweenkaan maqli jiray markii ay iscaayayaan ayaa beri baad xaba canjeera iga cuntay. War waxaasu dhaqan gobeed maaha jarteeno, taasa hoos idiin dhigtay. Ya waxay la taagan yihiin Kabtan Ayuub baa xoreeyey, isagaa dadka kiciyey. War ma miyuu ku faanaa? Annagu media waa ka dagaalamayna, soo badaalo oo dhan baa ka dagaalamaya. Ya ma ninba sheeganhayo oo ku maad sheeganayo yaad aragtay? Maya, waa ceeb. Dee nin wuxuu xilmoodaa nina xaraga u yaqaanaaba horey loo yidhi, waa xaqii dhaba. Taana waxaan idinka idhi, Majeerteeno intaad dib isugu laabataan. Waxaa ii soo hadhay, maxaa keenay hadalkan? Meesha ugu muhiimsan waataynu socday. Maxaa keenay hadalkan kadaa in loo soo dhiibo oo Majeerteen siyaasiyiintiisu ay Ayuubu soo dhiibaan? Ilaan isaga ma ahe e waa dhagax lasoo turay Ayuube, wiil yaroo kura e weeye. Yaa maxaa keenay? Waxaynu aragnay codod meelaha la wadwado oo waxba kama qaban kare eh, waa inaynu u midowno haddaan Suqooy Galbeed iyo haddaynu nahay Puntland la leeyahay.
Shalay haddaad hiilisay xaar baad burush xaaraad marisay hiiladaadii. Intaad ka booday 500 oo iyagoo dhaadku waxay leeyihiin oo wiilal harti ahoo badan ay ku xidhan yihiin waqooyi galbeed baa intaad tagtay baad tiri intanada naloo sii daayo ood fuftada hoos dhigatay ma jirteen. Wiilashii kale harti ah ee la xidhnaa ay dhiigga wada ku galahayeen, xabadda wada ridahayeen, dhiigga isu bixiyeenna meeshii baad kaga timid. Ma gudnimo ka badan baad garanaysaa oo nin ragaa sameeyo? Maya. Waxaa la ii sheegay wiilashii lasoo dayrayay inay dhaheen inta ay ku jiraan wiilashan jeelka annaguna waa ku jiraynaa, ama marsku mar baan baxaynaa ama waa wada dhimanaynaa. Ya maxaad ku beddeshay? Ganacsigaan isu furaynaa. Xageed su maray adiga iyo dhul iyo xageed su maraysaan? Xageed su maraysaan? Xageed tegi? Xageed su maray? Bal ii sheeg. Ya xaasidnimo adigu intaad yeeshan aan kuu sheego. Dhibka maanta jira 5000 ee wiil ay u dhimatay sabab adaa u ahaa, adoo nin harti ah, adaa Idoor sheer kula galay, adaa Etoobiya sheer kula galay. Wax walbana wakti buu leeyahay. Ruwaabaa intuu buu u yidhi, buu yidhi nin uu xoola ka cunay oo aad ugu cadhaysnaa yuu yidhi alla ku nac walla sida lagu nac haddaad ogtahay inaad meesha fadhideen. Waxaa idinka dhawaajiyey marka waxaa weeye ee idoorna idin geliyey waa nac iyo xiqdi idinku jira wey. Laakiin wax walba waqti buu leeyahay. Wuxuu ku soo celceliyey walaalow waxbaa iswakaasa isdifaac. Dhulmaanta waa isdifaacaya, maadaa nooleeyey ilaa Daraawiish buu soo noolaa oo hanti lahaa. Kuwa meelaha la tagan dhulmaanta hantidu haysto muxuu yahay? Warta ka kalluun iyo quba la cuno nolosha adduunku ma aha. Ya dekadana ma lihin, nolosha adduunka ugu sarraysana waa ku noolahay. Ammaan iyo kurs geel baana cunaa. Dhulmaantana intaasuu cunaa. Ma nin buu u baahan yahay? 3 sano dagaal ku jiraa, geel buu ku horaystay oo hilibkii uu cunaa ragiisu maadaa siiyey? Maya. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa weeye qof walba nin walba meeshuu ahaa reerkoodii buu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.